Calaykum asxaabtahay, meel kasta dunida ka joogtaan, bal ciyaarihii ku soo dhawaada. Waxaan eegi doonaa waxba laga yiri Arsenal iyo ku guuleysiga Liverpool Premier League. Waxaan eegi doonaa caawa Barcelona iyo wixii ka dhex dhacay ciyaarteeda iyo Real Madrid. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyey Premier League, odaygii caawa shuquleeya Ronaldo iyo arrimo kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Saaxiib marka subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Maqaarkii baan eegi doonaa runtii kabtii karinta weeyaan, yaanu diiqyeerka nagu gaarin. Barcelona caawa 7 dhibcood bay ku qabatay hogaanka La Liga. Ilmihii madaxaadka alla maxaa ka ilmo madax adag Leganes. Goolahayaas kulankii hore Barcelona 6 daqiiqo gool inta laga dhaliyay aa loogu dhameeyey. Isma lahayn goolahayahaas Barcelonada ciyaaryahanada 80 iyo walax gool ay u dhaliyeen weerarkooda oo khatarta ah, yaa hal mar ma aamin xataa goolhayaas inay gool ka dhali karaan. Yuulka halis waa balaayo helo waa 6 daqiiqo kulankii hore in Camp Nou, macnaa garoonka Barca ku ciyaaraysa keeda, inta gool looga hormaray aa loogu dhameeyey. Caawana hal mar ima soo gelin Barcelona xooga badan ay yuulkaas gool dhaafsiin karto, ilaa aan gool ay Barca ku baxsadaan mooyaane. Macnuhu aan gool ha ku badiyaan Barcelona, laakiin waxay ahayd guul u muhiimsan La Liga. 7 dhibcood bay hogaan ku qabteen. Waxaa la yidhi Madrid iyo nimanka la yidhaahdo waa lala hadlay iyo Atletico Madrid xujo xujaa la siiyey, xujo furnay dhahna laga rabaa maanta. Hadday isku kufaanna waa loo yaabay. Real Deportivo Alaves bay la ciyaarayaan 5ta galabnimo iyo Rubi ya nimankii waraabowga qabayna ayagu Atletico waxa weeyaan kolbo intay jirtiin waryaahe Atletic waraabow, Atletic waraabo macnaha intay jiraan reer waraabow isniin ay jiraan, reer waraabow isniin bay sii jiraan. Marka xujo xujoy fur weeyaan hadday furi karaan. 7 dhibcood marka hogaan ku qabteen Barcelona. Marka ilmahaas maxaa ku madax weliba qaybtii koowaad Barcelona 45 daqiiqo oo la iska ilaabay ahayd, waxba inuu samayn. Barcelonadii waa de oo muhiim u ahayd guushan, iyadii la weeraray qabab qajajaj qabab. Walaa garsoora idin degnaa ciday yaa garsoorayaal qaar waxaa jiraba indhaha idin shitay ciday yaa. Marka Barca waa badiyeen yaa halkaas eber an gool cidii ku badiyeen. Heer wuxuu gaaray Hansi Flick kubadda inuu gadaal marsiisto ciyaaryahan kubadda baxis, ma ogtahay ciyaaryahan oo Alves war kubaddana sii macallow mayu dhaha kubadda gadaal ku wareejina maku siinaya waqtiga dhumin. Caawa meeshaas Barcelona guusha muhiim ay ahayd. Waxaa arkaya marka ninka Eric Garcia difaacooda iyo gaabka oo la reesina arkayay markii warka aan duwayo channelka ciyaaraha translated for English bay ku sameynayeen Spanarka. Wuxuu lahaa yaa macalinku wuxuu nagu yiri u arka ilmahan Leganes koox weyn u arka balaayo wooyaan buurma ilmahanka heerka hoosena way ka cararayaan. Kulanka horena Barca in lix laga dhaliyay alri waa wir waa kaas gool keena. Marka ciyaar buiba meesha ka dhacda habeenka. Hogaankii bay nimanku sida ku hayaan. Barcelona seasonkan waa kooxda ku faa'iiday own goalka ugu badan seasonkan horyaalka liiga, taasoo ka baday cid kasta. Iyaga iyo Sevilla saddex gool own goal bay seasonkan u heleen. Laakiin ciyaartan Balde baa ka baxayo yaa walow indha maraqa uu ciyaaraya cunuga oo abaaba mara Muniir intuu gool kale Murhadadi kini waa cunuga yariiska ahaa ilmihii Barcelona waa Murhadadi intuu galay ayaa waxaa ka daba tegay Iñigo Martinez iyo ka daba tegay ee indha maraqa yaa indha maraqa waxaa la dhahaa cunugaas ma xuma Martin aa ka daba tegay kasoo reeba mooyaane. Xataa Barca gool inta laga dhalilay gool ma ahan xataa Barcelona gacanta inta loogu dhuftay rigoora ma ahan. Caawa waxay yidhahdeen haddaanba meesha ka soo baxnay yaa ninka ciyaarta daawaday ayaa og natiijada ilmahaas laga soo gaaray in natiijo weyn ahaydoo. Marka Balde waa dhaawacmay, arki doona wixii laga yidhaahdo. Marka Barca muhiim bay u ahayd, inkastoo Lewandowski raadinaya goolkiisii 100aad maanu helin runtii. Still 9-9 buu mar joogi doonaa hadduu kooxdiisii hore haddana mar kale ka heli doono, kuwaas uu aad u jecel yahay adduunka. Intaa waa intaa. Arsenal darow ayaa haddana gashay, mogtahay waa nimankii Champions League soo tumay nimanka la yihahdo Real Madrid baa haddana Brentford ku korkufay, 1-1 bay galeen. Partey gool dhaliyay baa madax yariiskii ka bareejiyay, weli madax yariiska ku shuqlinaya ka war wareer London isla mogtahay kuwaan aad isugu kacsan yihiin yaa uu ka bareejiyay alaabta halna ku galno xataa ya. Marka waxa weeyaan macnaha waxaa leeyahay abkay Real Madrid dishooy Brentford may korkufaysa daacadii. Laakiin Arsenal Champions League isku dhigaalinayeen kana xoogaa hunguriga ka hayay qaabkay kusoo galeen. Xataa Arsenal mararka qaar laba tiim way haystaade fiiri, xataa dadka qaar xataa hadday fadhiyeen xataa Arsenal shaxday kusoo galeen ma xumeen. Fiiri, Saliba ka sida caadiga ku ciyaari doonaan difaaca, Tierney geeskaas la geeyey, Partey inta la geeyey. Fiiri, Zinchenko, Jorginho, Rice. Still Arsenal kooxda ay ku ciyaaraysa xataa koox cumaamadan bay ahayd, xataa inkastoo qaarkood ay fadhiyeen. Nwaneri iyo Trossard iyo Martinelli afkor lagu daray. Arteta la hunguriga dila inta Arteta tanaa dilay yaanu ciyaartoodu kaa dhacun baa le xataa qaarkood baa caawa hataa sii baxayaan arkayay. Markaas tanaa dilay misdhiibo waan inaan isdhiibayn. Champions League-na intuu ku haya kolley markuu gool ku hormaray waa laga bareejiyey. Aad u xumaaday Arteta. Arteta horyaalkaas waade oo qof kasta uu dareemi karo in Liverpool u socdo hunguriyaa ka hayo mintid waa cidaan misdhiibayaal waa. Laakiin caawa bareejas la galay, wax walba way isku soo dhamaadeen dabcan mar. Laakiin Bukayo soo martay fursad cajaa'iba ya ay soo mar xataa mar kale waxaa soo martay isagoo bunun iisoo baas lahayo.
Iso baas lahay ayay soo martay runtii. Ya Bukayo Saka waxaa lasoo gelin lahaa bedel ugu keeno ka war nimankaas ma cabsadaan ka war. Real Madrid aana sugayso jibaalan u yaallo, bal intaasoo ninkii wax kaa noqdo xataa ma loo horyaalkan maba kaa galbay ka war intas ka fiir xataa ma dhahay Arteta laha. Calaa xal 101 inay galeen intaan kadib bes dhaha, bes dhaha hungurigaani intaan kadib idin dilin. Liverpool waxay u baahan tahay keliya saddex guul, sagaal dhibcood bay u baahan tahay Liverpool si ay u noqoto Championska England. Haddaad sii kuftaan kulanka soo socda Ipswich, iyaguna ay toddobaadkan hadda maanta badiyaan, isbuuca dambe Liverpool waxooda waa isku sii kor saaranayaanba, alaabtii iyo dabaaldegii ayaa meesha noqon doontaa. 12 ciyaar bay sagaan Arsenal bareejo gashaleen runtii, bareeja dila Arsenal bareejo isku bedeleen, waa 12 draw Premier League bay galeen. Marka calaa ayi xaal nimanka saddex gool bisay u baahan yihiin. Markaad fiirisana Liverpool saddexda ciyaar soo aadan West Ham, Leicester iyo Spurs waa sidaas. Day badiyaan still khasab ay ku tahay Chelsea, Arsenal inay haddana saf galaan. Maraa ka badbaadeene maxaa usii kufaysiin? Haddaysan maanta nimankan aynan Arsenal ku filahayn xataa waa ka badbaadi lahaydeen, yacni safkan aa geli lahaydeen kaxaabihi haddee macnaha safaaska jeceshiina u gala ku tuura cimamadano gawra cimaamada iska tuura. Ani saacadan diiqyeerka haga qaylistinine tuura cimaamada facaa saf u galno ayaa dha ku tuura cimaamada, waar ku tuura cimaamada Championska, waar waa Maxamedkii, waar waa Slotkii yuulka ahaa, waar waa Van Dijkii, waar waa dhaha ku tuura. Hadda waxaad dhehaysin akhay Leicester iyo West Ham ya akhay Spurs manoo celceliyaano xataa aan ka badbaadne dabaaldega aan ka badbaadne saf inaan gal aan ka badbaadna leedihin. Waxaad qabso weysa ilmaha ku qabanamo hawshaada qabso weynay ilmaha aad leedahay ii qabo. Calaa ay xaal markii saddexdan soo kasoo tallaabaan still safkii waa ku jirtiin le macnaha still saf waaba jeceshii mo waryaa mar idin soo martay safkan ka badbaadi rabteen sii kufteen maanta soo ma ahan. Marka calaa waa waryaa Rice baa gool ku caawiye, laakiin yaa war ninka waa shuqulaynaya yaantan. Wali waxaan arkay falanqeeyaasha sida laacibkii hore Sidwell iyo Jamie Redknapp waxay lahaayeen wow ninkan waa qad dhexoo dhammaystiran bay lahaayeen, ninkan isbuucuu ku jiraa, waa ninkii Madrid ugu shubay labada xataa. Laakiin inkastoo ciyaartii Man City semi automatic offside-ka lagu isticmaalay galabta goor sii horeysay, laakiin waxaa lagu diiday goolkii uu ku dhaliyey Tierney ayaa lagu diidayo. Waxaa la bahalkan ya cadaalada alcadaala la bahalkan tuugnimo iyo waqti dheer oo la qaadanayo iyo VAR hal fiiri iyo hal cabiri ma ahan. Nin walba meel u weyn waa lagu soo qabanaa, lugtaa dee xataa xaggaa jirto waa lasoo qabanaa. Automatic offside bay Premier League tijaabinayaan. Marka maybe xagga dambe inay bahalkan si toos u isticmaali doonaan waa lagu daalo waqtigan dhirirka badan soconayo. Laakiin yaab waxay lahayd waay rid loo sii waayey ninkii laaday cayaaryahanka Martinelli. Waxa la kaas Madrid maa soo dirtay Martinelli, wuxuu kaas waa idil rawi yiri aniga, inkastuu igu yiri niyo si cad macnaha xaasnim igama ahayn buu yiri, u yiri uu leeyahay waa aaminsanahay, laakiin daacaddii ninkaas lugtay waa jibir yiri maanta. Ninkaas nin lasoo diro uu tagay macnaha waxaa lahaa Norgard baa lahaa ninka. Waxaa dad badan ka yaabay waay ninkan keliya jaallo loogu simay ya. Marka ninkan wuxuu taagan yahay ninkaas daacaddii lugteeda waa jibira buu yiri maanta, inkastuu leeyahay yani saaxiib kas ma kaaga wadin camal iyo xaasnim ma qabin inkastuu leeyahay runtii, laakiin ninkaas lugteeda waa jibir yiri maanta ya. Marka Arsenal ay kaas waxay leeyihin kaas Madrid ma soo dirtay leeyihin runtii ya. Marka waa ka ani labadaa nin waa ka dambeeya mugtahay Mbeumo iyo ninkan kale oo madax yariiska ah, madax oo dhuubanow Wissa allaha abaaba wax kala waa labadaa nin Qatar waa. Weliba aniga madax yariiska Qatar waa ku haystaa ninkii nine u galo waa siskii dhowr gool uu ka helaa Mbeumo soo jiido waano. Marka labada nin ma og tahay Brentford waxay haystaa waa kooxda keliya ee horyaalada Yurub, shanta horyaal ugu Yurub waa kooxda keliya haysta laba ciyaaryahan oo seasonkan mid kasta 15 gool iyo ka badan horyaalka uu ka dhaliyay. Ya dadkan kuwan caadi maan waa kooxda keliya haysta uleeyahay runtii labada. Marka maanta heer waxaan maraynaa Chelsea iyo ay daawanayaan ciyaar Nottingham Forest iyo Aston Villa iyo ku adkeynayaan daawin adduunyadaas aan joognaa Chelsea Man City ay ku adkeynayaan kooxii aa loo fadhiya maanta Nottingham Forest laga badi yes aa la wada lahaa. Dadkii tabar ma hayaan maxaa yeelay booskooda Champions League baa halis ku jira. Forest maanta waa laga badiyay xilli dambe, laakiin Forest xilliga wax ay kasoo xumaanayaan ma ahan xilli ay midda inay dhacdo ay tahay si u roonaayeen aakhiru saac la ilmihii gadaalna usoo baxaan laga yaabaa. Waxay tanu ka dhigan tahay marka in City 55 joogto, Villa 54 joogto, Chelsea 53 joogto, Newcastle 53 weli ayagu maynu ciyaarin. Newcastle Manchester ay la ciyaari doontaa, Chelsea Ipswich. Kolley Man City waa gambar way dhigan doonaan, kuwaas bay heshiis ka dhigi doonaan. Kolley wax weeyaan waa moogtahay haddii dadkaas soo badiyaan City waa la kormara ya Forest marka 57 iyada xataa waa lasoo hayaa. Marka waa ka Cabdullahi Dakoor baa ka dhaliyay, wuxuu kamid yahay ciyaartooyga aan isleeyahay way kooxahaas yararka ay u joogaan weli maanu kuwanay soo qaadan karin. De Bruyne maanta waa tii loo sameeyey ovation, waa loo istaagay maanta.
Wow, wallah waxaa nin la ilaawi kara ma noqonayo ninka maalinta comeback isaga ayaa ahaa bulshoonka ninka dhaliyay, kiciyey kooxda. Ya Kevin waqtigiisu waa dhamaaday, sidii uu ku dhawaaq maalin inuu baxayo. Waliba maalinta 60 taawasha ayuu sameeyey, laba todoba baas, lix shoot, hal gool, saddex jaanis abuur, ya gool caawin. Wow, odagii Ronaldo ah caawa shuquleeyay runtii. Ya waxaa la jiraa 40 sana la jiraa, ciyaar kooxdiisa gool looga hormaray aloo keenay gish aloo badinayo, macnaha 40 la jiraa. Macnaha waa sababta ayaan noociisa iyo noocyada asaga iyo Messi oo kale kubadda aadan weligaa dib dambe aad ugu arki doonin. Ya marka da-daasaa la jiraa aljual falano, macnaa ilmihiina maanta yar yaraa indhay mirmir ka siinayaan. Laba gool iyo gool bay ku badiyeen, odaga labada goolba keenay. Waxa weeyaan Riyad kooxuhu ay iskala dhisan yihiin seasonkan. Ronaldo wuu iska celiyey, ish ish buu iska yiriyo, unbeaten bay yihiin. Ya waxa weeyaan saacad gudumada celihiisii baa loo soo hanjabay, isagii, xaaskiisa, caruurta iyo hadda Brian Riyad iska wareegi jireen. Brian askari cusub waxaa samaystay, adoo cabsi uu dareemayaa. Adduunkii meel lagu nabadgala ma laha. Ya waxa weeyaan fafardhis adduunkii dhan laga sheegaa, hanjabaada oo la kulmay saacad ugu dambeeya, hataa askari hore waa bedeli. Marka waxa weeyaan xataa gabarta wuxuu yidhi ilmaha meelaha igu dudaysa jooji, ayaan tan fafardhisaa jiro iyo social media lagu soo hanjabaya. Marka Yurube iska dhaaf, America iska dhaaf, meel kasta adduunkii saas waa. Africa maaba soo dhow warkeede, Africa maaba la sheegi karaa walaalkeygiiyow, adduunkii waa de macnaha calaa xaal. Marka 56 daqiiqo goola iyo 64 daqiiqo goola, taas waxay ka dhigan tahay Cristiano Ronaldo 32 gool ayaa si sakan u haystaa, afarna wuu caawiyey. Alla muxuu laacib yahay, alla muxuu kabiir yahay. Yaa wayaay arabikaar, waa aniga habeenkuu ciyaarayo inay fafardhis jiraan madaxan ka dareemaya. Hadda caawa kulada markaan ku mashquulsanaa waxaan sidoo hore looma hel Ronaldo, Messi ciyaarooda, laakiin wax walaa inay jiraan oo habeenka shaqshaq wax uu ka shaqshaqanayo meesha waa dareema, waa dareema aniga. Ya 32 gool season, 40 la jiraa, 32 gool season la haystaa, afar afarna waa la caawiyey. Ya inan yar oo maanta Bruno Europe ciyaaran ku darsanayo ma laha waaweynka ninkan 933 gool baana la marayaa. Ya haddii Messi todobaadkan wax kusoo darsado goolashiisa, isaga muxuu ahaa ar waxaan labadan goolashooda maan iska dhaafo, buuq iyo waqti ay igu socdeen ma gelgeli kara tiriskooda, waxaan lama tiri karo wuxuuda mogta odayaasha. Kaas kale wuxuu soo maray 858 gool baan malaynayaa, 858 gool meelaha. Ya kanu 933 gool odayaashu. Marka waa ka waaryaha waxaan arkayay habeenka Bayern Munchen isbuuc bay u tahay talaadadii Inter gurigeeda ku garaacday, walaa Barcelona Inter waa Inter lagu soo daynayo macnaha. Halka maantana haddana ay 2-2 la galeen xilli ay fursadda hogaanka badsan kareen markii ay Leverkusen kuftay, 2-2 bay la galeen Dortmund. Marka inkastoo waayaha Munchen Mula uu dhamaaday, 60,000 oo daqiiqadood oo official games ayuu ninkanu tiimkanu u ciyaaray. Marka iyagu xataa isbuuc bay xun bay u tahay Borussia Dortmund oo Barca ayaa ka badisay, Munchen bay daru la galeen. Iminkuna Barcelona afar gool baa looga hogaaminayay, waa mucjiso u baahan mucjiso yaalo. Inter qudheedu way badisay hogaanka Serie A, waxa ay ku badiyeen gool ay dhaliyeen Premier League ka ciyaari jiray Arnautovic, Lautaro kabtanka iyo mid kale kayar waa kii madoobayaan qiyaasaya laacibka waa kaasi. Taa waxay ka dhigan tahay Nerazzurri step fiican bay u qaaday ku guuleysiga Serie A, iminkuna lix dhibcood bay ku hogaaminayeen horyaalka, 71, Napoli 65. Xataa caawa waxaa soo 20 gool buu seasonkan u maraya, laakiin Lautaro Martinez waraaristiinka meesha lagama kaxaysan kara miya? Inter waxyaabaha ay ku fiicanta waxaa kamid ah raggoodu qaar lama heli karo. Lautaro waaweynka waa weeryaanada ugu fiican Euro laga mid yahay, ninkan baa jiidaya kooxda. Ya walaa Lautaro dad badan is arki doonaan asiir ninkii jiro ani dadkan Barcelona waxaan good isku dilo macnaha calaa ayi xaal. Laakiin Inter inaysan easy ahayn baan kuu sheegaya, dad Barcelona wax kala tahay waa ku ogahay aniga inay Barcelona tahay wax kale waa ogahay aniga, laakiin Inter inaysan easy ahayn baan idin sheegaya. German lagu soo xasuuqay cidihii Juventus qudheeda habeenku way badisay or ninkii Motaha markii la baracdeeyey Mota wuxuu lahaa Juventus fursad maan simaalood, laakiin bedelkiisii ya waxa weeyaan Tudar inuu ahaa, waa Tudar ayaaba hadda badinaya habeenkii, laba gool bay ku badiyeen Turkiyaanka Yildiz ba xataa gool liyay. Ya ilmahan khatar Turkiyaanka ee Serie A ciyaarooda baad aad u daawani mooyaan ciday Lecce ka badiyeen Juventus. Iminku xataa habeenku waa soo dhaqaaqdayo booska saddexaad ee Serie A bay iskeentay. Still booska Champions League uu nool yahay. Milan bay ka rooyina meelahaas calwaraabeeda jirta oo ku Champions League waayin karta. Seasonkan waxay ku khasbantahay inay ku guuleystaan Coppa Italia 22 sano kadib, 2003dii meelaha ugu dambeysay koobka. Waa in laakiin Inter ay reebaan final ugu gudbaan hadday rabaan xagga dambe ay tartamada Yurub ka soo galaan. Asxaabta nabadgelyo.